Xisbiga Wadani ee mucaaridka ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay walaac weyn ka qabaan heerka cadaaladda ee garsoorka Somaliland, iyadoo ay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo xisbigaasi ka tirsan oo haatan ku xidhan magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa mar kale ku celiyey walaac xoogan oo ay ka qabaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo muddo u xidhan xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyiintan u hadlay xisbiga Wadani ayaa sida oo kale waxa ay walaac ka muujiyeen heerka cadaaladeed ee garsoorka Somaliland. Xamse Khayre, madaxa ololaha ee xisbiga Wadani, iyo sida oo kale Muniir Axmed Cigaal oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta uu xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Waxaa isweydiin mudan, Somaliland waxa ay ka kooban tahay nidaamka sharci dejinta, fulinta oo xukuumadda ah iyo garsoorka. Cidda u dhaxaysa ee kala xadaysa nidaamkaasi waa garsoorka dalka. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ee annagu haddaanu xisbi ahaan isweydiinayno ama ay isweydiinayaan shacabka Somalilandba waxa weeyaan, guddoomiyaha maxkamadda sare saaxiibka Aadan Xaaji Cali waxa uu in badan fagaarayaal badan ka sheegay in garsoorka dalku uu madax bannaan yahay, isagoo ah nin da'yar, mustaqbalkana dalkan wax fara badan oo ka leh in uu hagaajin doono madax bannaanida garsoorka. Waxaase noo muuqata oo dayro dheer iyo mid gaabanba aanu ka qabnaa madax bannaanida garsoorka. Muddo bil ku dhow waxaa xidhan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada, xisbiga Waddani, oo sifaha loo qabtayna aan loo marin sifihii sharciga ahaa ee garsoorku uu xalaaleeyey. Sharcigu wuxuu dhigayaa muddada rumaanka qofka lagu hayn karo oo aan ka badnayn 24 saacadood. Waxayna hadda ku xidhan yihiin muddo bil ah iyadoo aan wax xukuni aanay ku dhicin.
Kuwan iminka aan u hadlaynay xisbiga Waddani ka tirsani waa dad fariintooda la gudbin karo oo institution sharciya oo u hadla ka turjumo. Maalintii dhawatoona markii dacwaddaa la furay kiiskaa maxkamadda, saxaafadduna goobjoog bay ahayd oo waxay ahayd maxkamad furan. Waxaa halkaa la keenay laba dacwadood oo jaban. Nin askariya oo si babliga intuu darees iyo calanka Kulmiye u soo qaatay magaalada Manchester xaflad kaga qayb galay ayaad ciidanka been abuur uga samaysay baa lagu soo eedeeyey Maxamed Sidiiq, guddoomiyaha garabka dhallinyarada. Waxaa kaloo lagu eedeeyey inaad kicin iyo abaabul dadweyne, idinkoo weliba yidhi ku yidhi saxaafadda waxaa halkan ka dhacaya ka duuba. Inamadu wax kale kamay hadal, waxay ka hadleen hal qodob buu ahaa: waddadii ay dowladda hoose ka samaysay sekada Xasan Rakuub dhinaceeda koonfureed ee u socotay maxkamadaha ku baxaysay ayaa deerarkii tembareeriga ahaa ee halkaasi ka dhisnaa qaar la dumiyey, qaarna laga tegey. Kuwa la dumiyey waxaa ku jiray xaruntii gobolka ee xafiiska Kulmiye. Saxaafaddu ha tagto, ha soo eegto, ha soo duubto. Wuu deerkii u yaallaa, kii shicibkii ku xigayna waa la dumiyey. Waxa kale oo inamadu ka hadleen guriga ka soo horjeeda hudheelka laga dhigay ee la yidhahdo Cali Jirde Hotel, waxaa waddada la soo geliyey 3 mitir oo extensiona. Guriga Yuusuf Iimaane ku xiga baldeerkiisa eega oo labadaa guri isu eega.
Maxaabiista siyaasadda u xidhan ee ay ka mid yihiin guddoomiye garabka dhallinyarada iyo xoghayihii arrimaha sboortiska Yunis, dadka xidhan way ka badan yihiin. Waanu ka xunnahay. Aniga shakhsiyan howlaanu wada wadnay oo ololihii baanu u diyaargaroobaynay oo gobolladii degmooyinkii baanu soo dhisaynay oo waxaanu u aragnaa in loo xidhay si shaqooyinkii xisbigu ugu geliyay doorashada ay u baaqato ayaanu u aragnaa. Hadday bilaabantay cadaalad darradii iyo inaan doorasho xalaalihii waddanka ka dhicin, arrin loo dulqaadan kara maaha. Sharciga dalku wuxuu leeyahay laba siyood baa qofka loo xidhi karaa. Waaran baa lagu qaban karaa qofka, waa kow, waaran qabasho ayaa lagu soo qaban karaa qofka. Ta labaadee qofka loo xidhi karaana waxa weeye in isagoo dembi faraha kula jira uu boolisku markaa ku soo baxo u qabto. Labada arrimood midna laguma qaban iyaga iyo dadka kale saldhigyada ku jira.